Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Baratan oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Astaan. Anigu waa Maxamed Ciise. Barnaamijku waa barnaamij su-aale aynu ku weydiino dhallinyarada ka qaybgalaysa. Kooxdii badisaana waxay u gudbaysaa wareegga xiga ee tartanka. Waxay koox kasta ay xaqay u leedahay inaan weydiino 15 su-aal. Annagana waxaan xaq ugu leenahay 30 ilbiriqsi dhexdood inay su-aasha ay kaga jawaabaan, oo micnaheedu waxay tahay haddii 30-ka ilbiriqsi uu dhammaado, jawaabta xitaa haddii ay saxan tahay kama qaadanayno. Waana qayb ka mid ah shuruudaha. Waxaa kaloo shuruudaha qayb ka ah kooxdii badisa inaanay kala hari doonin ilaa laga badiyo mooyaane ama koobka ay qaadaan. Dhammaanna way ogyihiin, wayna ka dharagsan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dadka ka qaybgalaya barnaamijka qaybtan. Soo dhawow, adiga uga horeeya midig taagan, magacaada?
Ustaadi Axmed Mukhtaar Xiire.
Axmed Mukhtaar Xiire, barnaamijka diyaara u tihiin adii saaxiibka?
Aad iyo aad.
Hay walaal, magacaada adigana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Qadar Cabdullaahi Xirsi. Waa ku dhawaa Britain. Waxaan rajeynaya insha Allah meesha waxaa u imaanay guul ama guul darro, dadaal iyo juhdi dheerina waan muujin doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Inaad diyaartihiin aan rajeynayaa labadiinaba. Soo dhaw, adigana magacaada?
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Firdowse Maxamed Yuusuf. Waxaan ka qayb galayaa barnaamijka Baratan. Aada u mahadsantahay Astaan TV fursadda inoo siisay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano.
Aad iyo aad. Ay, adigana magacaada soo dhawow.
Bismillah, magacayga waa Shucayb Maxamed Yuusuf. Marka koowaad waa ku faraxsanahay ka qaybgalka barnaamijka Baratan iyo fursadda aana siiseen iyo wixii guuldarraba waa kala qaadanayna.
Guuli guul darro diyaar aa utihiin?
Diyaar unahay.
Iska dhicin kartaa, soo maha?
Ha.
Nasiib wacan ayaan idiin rajaynayaa. Labada dhinac ee tartamaya 15 su-aal oo fudud ayaan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Mid kastaana 15-kii su-aal xitaa haddii aad qaladaan lagama faa'iidaysan doono oo waan kasii soconaynaa. Kooxdii dhibco badan hesha ayaana u gudbaysa wareegga xiga ee tartanka. Idinka ayaa gacanta midig jooga, idinka ayaan idinku bilaabayaa su-aasha koowaad ee tartanka. Su-aasha koowaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan: af joogo looma. Dhammaystir maahmaahdan: af jooga looma. Markii ugu dambeysay, dhammaystir maahmaahdan: af jooga looma. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Af joogo looma adeego.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dhammaystir mahmaadan, oo waxaa laydin yiri af jooga looma. Jawaabta aad ka bixiseen oo aad ku darteen looma adeego waa mid sax ah, waana su-aasha koowaad ee xaggeena, su-aasha koowaad ee tartanka. Su-aasha labaad ee tartanka, su-aasha koowaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan. Su-aasha labaad ee tartanka, su-aasha koowaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan: abaal dad galaa badan dad. Markii labaad, abaal dad galaa badan dad. Markii ugu dambeysay, abaal dad galaa badan dad. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, abaal dad kalaa badan dad gudaasa yar.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dhammaystir maahmaahdan: abaal dad galaa badan. Jawaabta aad ka bixiseen oo aad raaciseen oo ah dad guda ayaa sayar waa mid khalad aanan ahayn, waana sax oo dad guda ayaa yar abaalka. Tusaale mana sii kartaan? Tusaale ma ka haysa adiga maamahdan abaal dad galaa badan dad gudaasa yar? Soo kaa wareejiya.
Macnaha dadkii kale way badan yihiin, dadka way isgeli karaan matalan abaalka, laakiin inta soo gudbo waa iska yartahay.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ee tartanka, su-aasha labaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina fura. Waxaa la sheegaa inay cas tahay balse ma casa, waa tuma? Waxaa la sheegaa inay cas tahay ama gaduudan tahay balse ma casa, waa tuma? Markii ugu dambeysa, waxaa la sheegaa inay cas tahay balse ma casa, waa tuma? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Idiin hartay 10 ilbiriqsi. Waqtigii loogu talagalay inaad jawaabta ka bixisaan waa uu idlaaday. Waxaa laydin weydiiyey, waxaa la sheegaa inay cas tahay balse ma casa, waa tuma? Jawaabtu waa badda cas. Waad fahantiin aan umalaynaya. Baduhu way badan yihiin, tan laag waa tii badda cas, laakiin ma casa ama ma gaduudna, sidaad u fahmi kartaan. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: magaalo cagaaran, dhismaheedu casaan yahay, dadkeeduna madow yihiin, waa tuma magaaladan? Markii labaad, magaalo cagaaran, dhismaheedu casaan yahay ama gaduud yahay, dadkeeduna madow yahay, waa tuma magaaladan? Markii ugu dambeysay, magaalo cagaaran, dhismaheedu casaan yahay, dadkeedu madow yahay, waa tuma magaalada? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa waa qaraha.
Ku celi.
Waa qaraha.
Qara badan oo cuntaa umalaynaya. Qara goormaa kugu dambeysa cunta?
Shala.
Shaladan, okay. Waa jeceshahay?
Haa.
Muxuu faa'iido leeyahay horta qaraha?
Vitamins badan ku jira.
Okay, adina wax ma lagu sheegi kartaa?
Haa, qaraha waa fiican yahay, vitamins iyo minerals I think ku jiro.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd magaalo cagaaran, dhismaheedu casaan yahay, dadkuna madow yihiin, waa tuma magaaladan? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn, waana qaraha. Su-aasha saddexaad ee dhankiina, su-aasha shanaad ee barnaamijka waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg caasimadii dowladdii Umawiyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Umawiyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Umawiyiinta. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Ankara.
Ku celi.
Ankara.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg caasimadda dowladdii Umawiyiinta. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid aanan sax ahayn, waana magaalada Dimishiq oo hadda caasimaddu ah dalka Suuriya. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waa su-aasha lixaad ee barnaamijka. Su-aasha saddexaad ee dhankeena waxay u dhacaysaa sheeg caasimadda dowladdii Cabaasiyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Cabaasiyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Cabaasiyiinta. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, caasimada dowladda Cabaasiyiinta waxay ahayd Baqdaad.
Ku celi.
Caasimada dowladda Cabaasiyiinta waxay ahayd Baqdaad.
Intaanan jawaab deegin baa waxaan soo xasuustaa hadda ka hor annagoo dugsiga sare dhiganayna baa mid baa fasalka uu iska hurday. Marka uu hurday baa macalinka marka wuxuu ka sheekeynaya Cabaasiyiinta iyo Cismaaniyiinta iyo dowladihii wax uu ka sheekeynayay. Markaas baa macalinka uu arkay ninkii inuu hurday. Marka wuxuu yidhi, "Hebel, istaag," wuxuu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi, Cabaasiyiinta iyo Cismaaniyiinta maxay isku qabteen? Marka waxay isku qabteen iyo khilaafaadkooda laga sheekeynaya. Wuu yaabay, dhinacyadu fiiriy in la wada eegayo arag, macalin hee qoorsagaare isku qabteen uu yidhi. Marka tii aan soo xasuusta hadda su-aashaa markaa arkay, ninka waxaa laga yaabaa inuu meel uu iga daawanayo, waa salaamay, wuu is yaqaanaa, magaciisa ma sheegayo. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg caasimadda dowladdii Cabaasiyiinta. Jawaabta aad ka bixiseen oo ah Baqdaad waa mid sax ah. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkee ayuu soo islaamay Cumar binu Khadaab. Sheeg sanadkii uu soo islaamay Cumar binu Khadaab. Sheeg sanadkii uu soo islaamay Cumar binu Khadaab. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaysaa wuxuu soo islaamay sanadii labaad ee hijriyada.
Ku celi.
Sanadii labaad ee hijriyada.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg sanadkii uu soo islaamay saxaabigii Cumar binu Khadaab.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseenna waa mid qalad ah, waana sanadkii lixaad ee nebinimada. Waa sanadkii lixaad ee nebinimada. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina fura. Waa su-aasha sideedaad ee tartanka, su-aasha afraad ee dhankiina. Sheeg magaca caadiga ah ee Abubakar Sadiiq. Sheeg magaca caadiga ah ee Abubakar Sadiiq. Sheeg magaca caadiga ah ee Abubakar Sadiiq. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Magaca saxda ee Abubakar Sidiiq waa Cabdullahi bin Abi Quxaafa.
Ku celi.
Cabdullahi bin Abi Quxaafa.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca caadiga ah ee Abubakar Sadiiq. Waxaad ku jawaabtay?
Cabdullahi bin Abi Quxaafa.
Taariikho badan oo kale ma ka haysaa?
Haa, inuu khaliifkii nebi ku xigo ah.
Marka sidaad hore ugu jawaabto waxaan fahmayaa inaad wax badan akrisay. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa, waana Cabdullaahi bin Abi Quxaafa. Waana ku mahadsantihi sida wacan aad kaga jawaabteen, idinkana sidoo kale. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, su-aasha shanaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg dalkii martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1986-dii. Sheeg dalkii martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1986-dii. Sheeg sanadkii 1986-dii dalkii martigeliyey koobkii dunida. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ustaad, jawaabta sidaa isku dayno waa waddanka Italy.
Waddanka?
Italy.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd 86-dii wadankee ayaa martigeliyey koobka dunida ee qaramada markii la ciyaarayo? Wadankee taageerta adiga?
Faransiiska.
Faransiiska. Okay. Sababtoo ah mase laacibiinta ku raacay. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixisay waa mid qalad ah. Sanadkii 1986-diina waxaa martigeliyey koobkii dunida dalka Mexico. Taana waxaan rajeynaya inaad meel ku qoran doontaan. Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka, su-aasha 10aad ee barnaamijka, su-aasha shanaad ee dhankeena. Sheeg dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1982-dii. Sheeg dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1982-dii. 82-dii dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida? 30 ilbiriqsi.
Su-aashan haddii aan isku dayno jawaabteeda, 1982-dii waxaa martigeliyey koobka adduunka dalka Talyaaniga.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg sanadkii 1982-dii dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida. Jawaabta aad ka bixiseen oo ah dalka Talyaaniga waa mid aanan sax ahayn, waxaana 82-dii martigeliya dalka Spain. Inaad meel ku qoran doontaan ayaa rajeynayaa. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Wadankee ayuu u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Roberto Carlos? Wadankee ayuu u dhashay Roberto Carlos? Wadankee ayuu u dhashay Robero ama Roberto Carlos aan yidhaahdo? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda aad isku day waxay noqonaysaa waddanka Spain. Spain.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd wadankee ayuu u dhashay ciyaaryahankii Roberto Carlos? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Carlos wuxuu u dhashay dalka Brazil. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan. Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka JJ Okocha? Sheeg dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahan JJ Okocha. Sheeg wadankee ayuu u dhashay ciyaaryahankii weynaa JJ Okocha. Waxaad haysataa 30 ilbiriqsi.
JJ Okocha wuxuu dhashtay waddanka Nigeria.
Ku celi.
Waddanka Nigeria u dhashtay.
Africa markii la joogo ciyaaraha wadankee taageertaa qaramada Africa?
Ma daawada.
Oo adduunka waa daawataa leh markay wadamo Afrikaana oo adduunkii ka qayb galayaan. Ilaan Soomaali badan waxaan arkaa markay ciyaaraha Wadamo badan oo Afrikaan ay ka qayb galayaan koobka adduunka oo Afrikaanta ay la saftaan. Adiga marka Afrikaanta xitaa ma la saftid?
Argentina taageera, Argentina la saftaa.
Ayagaa ku egtaa. Barcelona taageera inaad tahay ii sheegto. Barcelona Spain aan ku ogahay, maadaama qaranka Spain ay
Messi yaa jooga Barcelona.
Messi dartiisa u baxday. Wadankee u dhashay Akoja?
Nigeria.
Jawaabta aad ka bixisay waa mid sax ah. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa marka ninka xaaskiisa ay ka dhimato loo guuriyo walaasheed? Maxaa loo yaqaanaa marka ninka xaaskiisa ay ka dhimato loo guuriyo walaasheed? Markii ugu dambeysay, maxaa loo yaqaanaa marka ninka ay xaaskiisa ka dhimato loo guuriyo xaaskiisii gabadha la dhalatay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Waa jirtaa. Ninka
Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Su-aashaas ma hayno, ustaad.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen ma hayno, sababtoo ah waxay qayb ka tahay iyada naftirkeeda cilmiga. Waxaa loo yaqaanaa xigsiisin.
Xigsiin.
Xigsiisan, ha, ama xigsiin. Waad fahanteen oo malaynaya su-aasha. Okay, jawaabtan waa xigsiin ama xigsiisin. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa ninka la degan reerka uu xidid la yahay? Maxaa loo yaqaanaa ninka la degan reerka uu xidid la yahay? Maxaa loo yaqaanaa ninka la degan reerka uu xidid la yahay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayno, waxaa loo yaqaanaa ninka la degan reerka xididka leeyahay inan la yaal.
Ku celi.
Inan la yaal.
Soomaalidu ku badan tahay umaleyna, maaragtay weli practical ah?
Haa.
Ya, haye ustaad, adigana?
Ma soo arkin.
Xaafadda xitaa kuma arki maayo weli. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: maxaa loo yaqaanaa ninka la degan reerka uu xididka la yahay? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waxaana loo yaqaanaa inan la yaal. Jawaabta dib loogu laabto wax badan ay qorayaan. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Sheeg fanaanadee qaada heesta la yidhaahdo Suuldhabaale Waa Hadal. Fanaanadee ayaa qaada heesta la yidhaahdo Suuldhabaale Waa Hadal? Fanaanadee ayaa qaada heesta la yidhaahdo Suuldhabaale Waa Hadal? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ustaadi, su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxaa qaaday, Allah u naxariistee, fanaanadii weyneed Xaliimo Khaliif Magool.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Heesta Suuldhabaale Waa Hadalna waxaa qaaday Sahra Axmed Jaamac. Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka, waxay u dhacaysaa sida tan: dhegihiina fura. Fanaankee ayaa ku luqeeya heesta la yidhaahdo Anigu Weli Sidii Baan? Sheeg, fanaankee ayaa ku luqeeya heesta Anigu Weli Sidii Baan? Markii ugu dambeysay, fanaankee ayaa ku luqeeya heesta la yidhaahdo Aniga ama Anigu Weli Sidii Baan? Waxaan idinka sugayaa 30 daqiiqa iyo jawaab saxa. 30 ilbiriqsaan idhaahdo.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, waxaa waaye Xasan Aadan Samatar.
Ku celi.
Xasan Aadan Samatar.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: fanaankee ayaa ku luqeeya heesta Anigu Weli Sidii Baan? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn. Fanaanka qaada heestaasina waa Cabdiqaadir Jubba. Anigu Weli Sidii Baan heese kuugu tiriya, soo ma ahayn? Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka, waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda la yidhaahdo Shumey? Waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda Shumey? Markii ugu dambeysay, waa kuma abwaanka iskale riwaayadda Shumey? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Riwaayadda Shumey.
Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Ustaad la adri.
Ma haysaan?
Ah.
Su-aasha isweydiinaysa waxay ahayd shumay weligaa ma maqashay iyo waxbaa isweydiinaysa munaaqashadiina aan maqlayay. Laakiin riwaayaddaas waxaa iska leh Axmed Dey Cabdi Gaashaan. Shumeeyaa shumey heestii ay ahayd.
Isaga xataa inaa barto waqti.
Inaa ya.
Isaga xataa inaa soo barto waay Axmedeygaas.
Soo bare su-aal kale si aysan hadday kugu timaado aysan si xitaa aysan ku dhinac marin. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda la yidhaahdo Waraf iyo Shimbir? Waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda Waraf iyo Shimbir? Markii ugu dambeysay, waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda Waraf iyo Shimbir? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, riwaayadda Waraf iyo Shimbir waxaa leh abwaanka Xasan Geni.
Su-aasha leedii weydiiye waxay ahayd waa kuma abwaan kale riwaayadda Waraf iyo Shimbir? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid aanan sax ahayn, oo waxaa lahaa Cismaan Aadan Xuseen Askari. Qeybaha ugu dambeeya ayaan isla soo gaarnay, qeybihii dhexe aan idhaahdo, yaan idinka nixinin, waxbaa idin dhaman weli. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma xayawaanka ugu cimriga dheer xayawaanada? Waa kuma xayawaanka ugu cimri dheer xayawaanada? Waa kuma xayawaanka ugu cimriga dheer xayawaanada? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Ustaadi, su-aashaas jawaabteeda isku dayno, maxaaska.
Su-aasha leedi weydiiye waxay ahayd waa kuma xayawaanka ugu cimriga dheer xayawaanada? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waana diidiinka. Inaad meel ku qorataan ayaan rajeynayaa. Weliba in badan baad ku murmaysa.
Diiday Wallah, oo iga diiday.
In badan aad ku murmaysa waan idin maqlayay, laakiin nasiibkiina ma ahayn. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Diyaar ma tihin? Ilkaha bisadda ama yaanyuurta waa imisa? Waa imisa ilkaha bisadda ama yaanyuurta? Waa imisa ilkaha bisadda ama yaanyuurta? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 40.
Ku celi.
40.
Iyo ma tirisay? Kuwa yaryarka ma ku dartay afka hore ku yaal?
Mitir.
Ee see ku ogaatay marka haddana tirin?
Meel ka
Cilmi ahaan ugu jawaabtay miya? Haye, ma ku raacsan tahay?
Aan wax kalaa qabin, laakiin waa fiirinaynaa, waa ku raacsanaa.
40kaas ku raacdeen soo ma?
Yeah.
Maxaa qabtay marka? Jawaabtaada 40kaa noo ahaatee.
36. 36 qabaa.
Su-aasha layd weydiiye jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah oo 40 ayay leedahay, isagaa kaa saxan. Marka kuwa yar yaraa xisaabina ka tagtaa umaleynaa ku jiray.
Okay.
Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa lacagta waddanka Japan? Maxaa loo yaqaanaa lacagta waddanka Japan? Maxaa loo yaqaanaa lacagta waddanka Japan? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Lacagta waddanka Japan. Wallahi isagu cusbay. Waa cusbay su-aashaas. Lacagta waddanka Japan.
Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Japan ma shilin Soomaali waa. Su-aasha ma
Waxaa idinka dhacay 30kii ilbiriqsi ee loogu talagalay. Haddii aan jaanisku siilaa, ma ka jawaabi lahayd?
Maya, shilin Soomaali waa.
Maxaad dhihi lahayd?
Ustaadi, shilin Jabanees ama Jabanees shilin, wax kale ma soo wadin.
Su-aasha jawaabta inkastoo waqtiga uu dhacay oo aan rabay inaan wax noogu darto, laakiin jawaabtu waa lacagta waddanka Japan waxaa la yidhahdaa yan.
Luqaddaas lagu
Ya.
Oo meel ku qortay, idinka hoos bixin.
Ya.
Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa lacagta dalka Canada?
Maxaa loo yaqaanaa lacagta dalka Canada? Maxaa loo yaqaan lacagta dalka Canada? 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, Canada lacagteeda waxaa loo yaqaanaa dollar.
Ku celi.
Canada lacagteeda waxaa loo yaqaanaa dollar.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, maxaa loo yaqaanaa lacagta dalka Canada? Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Lacagta Canadana waxaa loo yaqaanaa Canadian dollar, Canadian dollar. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan, dhegiheenna fura. Waa imisa ama waa imisa maalin sidka ama inta uurka uu ku hayn karo ilmaha geriga? Waa imisa maalin sidka ama uurka geriga? Markii ugu dambeysay, waa imisa maalin sidka ama inta ilmaha uurka ama caloosha uu ku hayn karo geriga? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Geriga.
Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Ustaad,
Maalmaha laga rabaa.
21 maalin.
Su-aasha laydin weydiiy 21 maalin.
Su-aasha maalin aan dhahday.
Ha, imise maalinaan ku yidhi sidka uu uurka ku hayn karo geriga? 21 maalin soo isku raacdeen, soo ma?
Ma hayna May, iskumana raacin.
Mahayn, mahayn.
Okay, su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen, xitaa haddaan fursad kale idin siiyo uma malaynaya inaad sheegaysaan hadda maadaama isku khilaafteen. Waa 425 maalin, 425 maalin. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa imise maalin sidka uurka dameerka? Waa imise maalin sidka ama inta xayawaanka dameerka uu caloosha ku hayn karo ilmaha? Waad fahanteen aan umalaynaya. Jawaabtaan idinka sugaynaa, 30 ilbiriqsina waad haysataa.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, 270 maalin.
Ku celi.
270 maalin.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, waa imisa sidka uu dameerka ku hayn karo ama uurka dameerka maalin ahaan ayaa laydin weydiiyey. Jawaabta aad ka bixisay waa mid qalada, waana 365 maalin, 365 maalin. Sida kale waa hal sano. Idinka 9 bilood aa isku dhifsteen aan malaynaya, waa qiyaasaya. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda la yihahda Microsoft? Sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda Microsoft? Sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda Microsoft? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Ustaad, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqotay Microsoft waxaa la aasaasay 1972.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda Microsoft? Aad baad ugu munaaqishooteen tan, xitaa waxaan maqlayay inaad is aamini weydeen oo isu dhaaranayseen. Ma xoogaa shaki baa idinkaga jira miya? Waxbaa isku khilaafteen?
Ninkan waxaa yar xoogaa iska dhaaftan account financing meelaas markii la imaado ku imaado.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixisay waa mid qalad ah oo birta ayaad ku dhifatay, waana soo dhaweyseen. Waa sanadkii 1975-tii. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda Amazon? Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda Amazon? Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda Amazon? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabta haddaan isku dayo waa 1991.
1900.
91.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheekh sanadkee ayaa la aasaasay shirkadda Amazon? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid aanan sax ahayn. Idinkana 3 sano ayaa dib u dhacdeen, ayagana sidoo kale, waana sanadkii 1994-tii. Su-aasha xigtaa waa su-aasha 14aad ee dhankiina. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed. Sheeg magaca caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed. Sheeg magaca caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Ustaad, jawaabtaas hadda isku dayno, Benjamin.
Ku celi.
Benjamin.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalada. Caasimadda Kuuriyada Koonfureedna waxaa la yihahdaa Siyuul.
Seoul.
Meel ku qoro. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waa su-aasha 14aad ee dhankeena, su-aasha 28aad ee barnaamijka. Waxay u dhexaysaa sida tan: sheeg magaca caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi. Sheeg caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Sheeg caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno su-aashan, jawaabteeda waxa waaye Pyongyang.
Ku celi.
Pyongyang.
Weli ma tagtay?
May.
Muu dhawaatay adigana?
Kim Jong Un joogiisa runtiga.
Ma tagi kartid? Anaa ku xinaya, diyaar ma tahay? Ninkaas waxaa la yidhi madax xitaa sida hadda u jaranaysa iyo sida isagu jarto uma jaran.
Qaab gooni jirta loo jarto.
War diyaar ma tahay? Makuwada misraacina? Ay, adigana?
Ma.
Marka ma rabtaan Kuuriyada Waqooyi oo dhan? Su-aasha layd weydiiyey jawaabta aad ka bixisee waa mid sax ah. Wuxuu yidhi Kuuriyada Waqooyi ninkii Kiima jooga sidee lagu tegayaa? Waana caasimadda Kuuriyada Waqooyi waxaa la yaqaanaa Pyongyang ama Pyongyang. Su-aasha ugu dambeysa dhankeena, su-aasha 15aad ee dhankeena, su-aasha 29aad ee barnaamijka. Kuma ayuu ahaa ninkii hogaaminaya Tataarka oo lagu dilay dagaalkii Caynu Jaaluud? Kuma ayuu ahaa ninkii hogaaminaya Tataarka ee lagu dilay dagaalkii Caynu Jaaluud? Markii ugu dambeysay, kuma ayuu ahaa ninkii hogaaminaya Tataarka ee lagu dilay dagaalkii Caynu Jaaluud? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Ustaad, ma garanayno.
Waad mahadsantihiin. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: kuma ayuu ahaa ninkii hogaaminaya Tataarka ee lagu dilay dagaalkii Caynu Jaaluud? Jawaabta oo saxan waa Katabka, nin la yidhaahdo Katabka. Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka, su-aasha 15aad ee dhankiina, su-aasha 30aad ee barnaamijka. Diyaara utina umalaynaya. Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Caynu Jaaluud ee lagu jebiyey Tataarka? Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Caynu Jaaluud ee lagu jebiyey Tataarka? Markii ugu dambeysay, kuma ayuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Caynu Jaaluud ee lagu jebiyey Tataarka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalka Caynu Jaluut waa Sayfudiin Qutus.
Ku celi.
Sayfudiin Qutus.
Isku raacdeen soo ma? Ma ku raacsan tahay mise isagaa u daysay sidii tii haddaay oo kale?
May.
Tii bisadoo kale.
Waa ku raacsan.
Ya haddaa bisada markii ninkaan aan weydiiyey waa qosashay adiga. Maxaa kaa yaabi? Ilkaha bisada tirinteeda ka yaabto ya? Weli ma tirisa adiga?
Bisada ilkeeda xitaa weli ma fiirin.
Weli ma fiirin?
Way walaal.
Okay, jawaabta ugu dambeysa sheeg.
Sayfudiin Qutus.
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Su-aalihii way soo dhamaadeen. Misleediin 15 su-aal waa laidin weydiiyey, waa isleediin soo ma? Laakiin markaa idin sheegay kadib waxoogaa isdhahdeen, laakiin hadda shib dhiilaa waxaa Waxbaa dhimanaa is dhihi leedan weli, soo ma?
Maya, waa malaynaya.
Haye, ninkani ka warrama.
Sidaas.
Malaynayna.
Waa rajaynayseen, maxaa filaysaan?
Guul.
Adinkana maxaa filaysaan?
In nagala guuleysta ognaab.
Maxaa soo tira laakiin?
Waa tartanka goobjoog ayaan waxa ka jawaabnay, wax laga jawaabaan la socnaa.
Ah.
Inaad waa nagu filan tahay.
Natiijada ugu dambeysaan ku dhawaaqaynaa goordhow. Waxaan idin weydiinay min 15 su'aal, taasoo wadarta guud ee ka dhigaysa tartanka 30 su'aal. Waxaad xaq u leedahay 15 su'aal, waxaad xaq u leedahay 15 su'aal. 15kii su'aalan idin weydiinay waxaad ka jawaabteen hal ka mid ah, waxaad qaladeen 14 ka mid ah. Idinkana 15kii su'aal aan idin weydiinay waxaad ka jawaabteen sagaal ka mid ah, waxaad qaladeen lix ka mid ah. Sidaa daraaddeed tartanku waxau ku soo idlaaday sagaal dhibcood iyo hal dhibic. Sagaal dhibcood iyo hal dhibicna waxaan umalayna miisaanka saas inuu noqonaya. Saa xataa maaha, soo maha? Saa muu noqonaya? Okay, gacmaha gaabmaa sii kala qaadila. Guud ahaan marka waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee halkan ka dhacay. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb galay ee waqtigooda iyo dadaalka iyo juhdiga badan bixiyey. Labadana ogaada, waa isku degmo, waa isku xaafad. Marka xoogaa waxay leeyihiin ciil ma qabno mar haddiiba dad nagu xaafad ah oo degmo aan isla degannahay ay guulaysteen, laakiin gadaal dambe ayay iska ogaadeen, isma ayna ogeen bilowgii. Barnaamij midkan lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.